Guddoomiyaha Bariga Sool ee lagu casuumay shirka wadatashiga, an waxaan u arkaa inaanay saxaayeen, waxbana soo kordhin.
Waa sidaan sheegay, Khaatumo dhiiggii ka dhacay iyo siday Somaliland ula dagaalameen iyagii waxay dhex maray daraaddeed dhexda ma oolaan karaan. Puntlandna way ka tageen, Somalilandna dhiig baaba dhex marayba. Inay maamul noqdaan marka daruuri weeye.
Dabcan yaad qabta adigu Somaliland inay kala hadasho maxaabiis, ma Puntland ba mise waa SSC? Doodaas baa taala.
Wixii maamulka Sool hadda ka dhisan, Bariga Sool ka dhisan, ee guddoomiyahooda caawa Xamar joogo, dee dabcan ciddii haysataa lagala hadlaya. Iyagu ciddii haystaan waxaan qabaa in iyaga lagala hadlo.
Suldaanka marka waxaan leeyahay arrintan ka hadlayo oo weliba uu leeyahay maamul maaha iyo xataa inuu maamulka magaciisi diidayo inuu ku dhawaaqo oo uu madaxweyne Firdhiye leeyahay guddoomiye Suldaan, waxaa moodaa caqligaasi caqligii dhiigga iyo dhibta idin Somaliland dhex mariyay inuu yahay.
Anu magacan SSC de waxooga magac ma aha, formula laisla ogol yahay ma aha. Waxaa ka habboon in deegaanada si rasmiga loo sheego, la aado maamulka Bariga Sool.
Dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed, adigoo aad aaminsan tahay in dowlad buuxda ay tahay, ayaaba aqoonsanba in maamul goboleed ay tahay SSC Khaatumo. Adiga sidee ku diiday?
Ee maamul goboleedka federaalka ku midoobay ee shanta loo qeybiyey, maamulka ugu weynaa ayaa ka maqan oo Puntland, waxaa ka maqan Jubbaland. Marka waa laba maamul oo waaweyn oo ka maqan dalka.
Waxa ay samaynayaan Axmed Madoobe iyo Deni, labadaa maamul, labada odayoo haysta, maxay sameeyeen tii hore Farmaajo? Waa ogeed waxay hadda sameynayaan wax la mida, soo maa? Saasay u diidanaayeen shirarkii madasha inay yimaadaanin, doorashadii lugaha ku dheganaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan dood gaaban oo aynu u qabanayno Injineer Cabdicasiis Faarax iyo sidoo kale Suldaan Siciid Diiriye. Doodeena waxaan diiradda ku saari doonaa hogaamiyaha SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay ka qayb galaya isagoo maamul goboleed matalaya shirka golaha wadatashiga qaran oo ay xusud mudantahay inay ka maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ugu horeyn waa idin soo dhaweynayaa mudanayaal, waan idinkaga magac celinayaa sidaa dabcan kaga soo qayb gasheen doodeenan. Waxaan ku horeysiinayaa Suldaan Siciid Diiriye oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed. Suldaane, dabcan waad ka warheysaa in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho. Dabcan sideed u aragtaa in isagoo maamul goboleed matalaya uu ka qayb galayo shirka golaha wadatashiga qaran?
TV-ga iyo maamulkiisa iyo wiilkeenna naga qaaday wareysiga. Sidoo kale Injineer Cabdicasiis baan isagana salaamaya. Intaa ka bacdi, runtii haddii aan aragtida ka dhiibto guddoomiyaha Bariga Sool ee lagu casuumay shirka wadatashiga, an waxaan u arkaa inaanay saxaayeen, waxbana soo kordhinaynin, arrin siyaasadaysan oo dalka iyo dadka lagu kala fogeynaya inay tahay. In aan haddaba casuumka lagu casuumay inaan waxba aanu soo kordhinayn, saasaan aaminsanahay.
Waata adaa maasanta, Suldaane. Dabcan waxaana la jooga sidoo kale Injineer Cabdicasiis Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Dabcan waad aragtaa aragtida uu qabo suldaanka. Adiga dhankaaga maxay kula muuqataa arrinkaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamatiin dhammaantiin, gaar ahaan suldaanka iyo weriye Maxamed Cabdalla. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, anuu fikradda suldaanka mid ka duwan baan qabaa, sababtoo ah waxa ay marka koowaad aan qabaa oo aaminsanahay in imaanshaha uu yimid Firdhiye shalay magaalada Muqdisho, uuna u yimid inuu ka qayb galo shirka madatasha qaran, inay u tahay horta dadka deegaankaas SSC Khaatumo la baxay guul weyn iyo aqoonsiga ay heleen. Suldaanku wuxuu yidhi siyaasad baa ku jirta. Dabcan siyaasad waxay ka maran tahay ma jirto, oo tusaale ahaan dowladda federaalka buu ula jeedaa siday ila tahay, saan qiyaasayo. Siyaasadday rabto ha ka lahaato, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay SSC Khaatumo oo dhulkeedu markii hore ahaan jiray dhul dispute lagu tilmaamo, dhulka laysku hayo oo lagu muransan yahay, oo ayna ku muransanaayeen dowlad goboleedda Puntland iyo dowladda Somaliland, in muddadii u dambeysay uu ka baxay gacan ku haynta labada maamul, ayna samaysteen maamul. Dad badan oo Soomaaliyeed marka waxay aaminsan yihiin cid kastaa Wixii ay iyadu doorato iyo go-aankii ay gaadho, maadaama dadkaasi ay intay isu tageen oo shir qabsadeen, ay deegaankoodii iyo maamulkiisii iyagu go-aan qaateen, in go-aankaa lagu ixtiraamo, cid kasta oo Soomaaliyeedna deegaanka ay joogto ay ugu noolaato iyadu sida ay rabto. Marka taasaan aaminsanahay inay guul gaareen, inayna saxan tahay inay soo fadhiistaan madasha.
Aada mahadsanta. Dabcan Suldaan, waad dhegeysanaysaa Cabdicasiis, dabcan aragtida uu qabo oo ah in guul ay usoo hoytay dadkaas deegaanka SSC Khaatumo. Adigoo miyaysan kuu muuqan arrinkaas in dadka reer SSC ay xilligan matalaad ku yeelanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Waxaan leeyahay federaalka ee Soomaaliya waa uun qabiilkii oo shaar loo xiray. Wax badanna ma keenin, dhibaato badan buu keenay. Hase ahaatee, aya isagoo marka horeba uu ahaa qabiilkii oo shaar weyn loo tolay, haddana maamulkaa in lagu tilmaamo maamul goboleed saxma. Dowladda federaalka iyo dastuurkan Soomaalida qabyo qoraalkii wuxuu tilmaamayaa in uu ka kooban yahay ugu yaraan laba gobol iyo wax ka badan inay maamul noqon karaan. Sidaan ogsoonnahay, deegaankaas waa deegaan qeyb yar oo ka mid ah Sool berigeeda inay hadda maamulkaasi uu ka jiro. Marka sharciyan wixii noo yaalay oo qabyo qoraalka federaalka ahaa ayaanu sal ku lahayn oo aanu sax ku lahayn. Ta labaad, dowladda dhexe waxaa laga rabay dadkii maamul goboleedada ahaa ee rasmiga ahaa ee dowlad goboleedada, dowladadaha ka mid ah dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada ee maqan inay raadiso oo u yeedho, gaar ahaan guddoomiyaha bariga Sool, kuwii la reerka ahaa ama ra-iisul wasaare Xamse oo tegay Laascaanood oo hawshana inteedii badnay markii ugu dambeysa soo qabtay. Waxaa ka maqan maamul goboleedkii Puntland, golaha wadatashiga oo ahaa maamulkii ugu horeeyey Soomaaliya marka laga reebo Somaliland oo iyadu 91-kii ku dhawaaqday inay iyadu Soomaali gooni uga go'day oo gooni iskutaa ku dhawaaqday. Laakiin dalkii kale koonfur Soomaaliya ee maamul goboleedka federaalka ku midoobay ee shanta loo qeybiyey, maamulka ugu weynaa ayaa ka maqan oo Puntland, waxaa ka maqan Jubbaland. Marka waa laba maamul oo waaweyn oo ka maqan dalkii. Sidaa darteed runtii xal ma noqonayso iyadoo maamuladii waaweynaa oo federaalkan hadda la sheegayo bayska u ahaa ay maqan yihiin, gaar ahaan Puntland, in maamul dagaal galay, sabab kasta dagaalka ku yimaadee, oo dhowr degmo loo magacaabay, in la yidhaahdo waxaa loo aqoonsaday maamul goboleed oo golaha wadatashigu ka qeybgelaya. Arrinta iyadaa arrin lasoo dhoweyn kara maaha, waa arrin aan sax ahayn aniga aragtideeda.
Waata waxaa sheegta dabcan Suldaane in degmo ka tirsan bariga Sool uu hogaaminayo Firdhiye. Waxaan ognahay in magaca SSC Khaatumo uu ka turjumayo SSC Khaatumo Sool, Sanaag iyo Cayn. Taas miyaysan kuu muuqan in saddex gobol uu ka kooban yahay SSC Khaatumo?
Waxaa fiicnaan lahayd inay nala joogaan deegaanada dalkii deganaa oo hadda goobta ma fadhiyaan, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn warka noocaasihi ee warbaahinta iyo meelaha yaalla war sidiisaa sax ku ah oo musalima ma war sidaa sax ku ah maaha.
Waata aada umahadsanta. Waxaan usoo laabanayaa Engineer Saciid. Waxaan ognahay in SSC Khaatumo dabcan muddo colaade ay ku jirtay, dhowaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisa aqoonsi. Dabcan shirkaasi iyadoo Puntland ay maqan yihin, Jubbaland ay maqan yihin, maxay tahay faa'iidada ugu jirto dadka reer SSC marka shirka inay ka qayb galaan?
Waa mahadsan tahay. Faa'iidada ugu jirtaa runtii waa faa'iido ballaaran. Marka koowaad, dee dowlad goboleedadii iyo dowladda federaalku madashii ay fadhiyeen oo mustaqbalkii iyo siyaasadda Soomaaliya lagu goynayay ayaan cidna aysan marti uga noqonayn horta fadhiisanayaan. Tan labaad waxa weeyaan adeegyadii dowladda federaalka oo ras oo dhan iyo xafiisyadii ayay helayaan oo la geynayaan. Mashaariicdii baa tegeysa, caalamkiibay si toosa ula macaamilayaan. Aqoonsi dowladeed waad garanaysaa faa'iidada uu leeyahay intuu la egyahay.
Halgankii ay soo galeen inay ku helaan nin aqoonsina runtii wax aad u ballaaran oo dad badan aysan filayn bay ahayd. Arrinta kaleeto, suldaankan rabaa inaan wax yaruu yiri uga jawaabo oo ahayd inuu yiri guddoomiye degmooyin ka mida Sool weeye, mana u qalmaan in maamul loo aqoonso. Waxaan leeyahay suldaan, muddo dheer bay horta waxay kusoo dhex jireen, anuu deegaankan kasoo jeedo ee Puntland iyo Somaliland. Markii ugu dambeysana 2007-dii ayaa gacan ku haynta magaalada Laascaanood inta badan Sool waxay ku wareegtay Somaliland. Muddo dheer baa gacanta aad ku hayseen oo deegaanada Somaliland ay hoos tegayeen ay maamuleysay. Iyaga iyo Somaliland baa isnacay, waa islaayeen. Soomaali iyo caalamkuma markhaati buu ka yahay siday isu laayeen iyo dhibta iyo foolxumada dad islaamoo Soomaaliyeed runtii inay dhex marto aysan ahayn wixii dhex maray. Waa iska xoreeyeen oo maalin cad waa tii ciidanka Somaliland bannaanka loo saaray. Maamulkii Puntlandna ma joogo. Annaga laftirkayga haddeer culays qaar ninka odagayo meesha Puntland haystaa uu nagu dulhayo baa jiro, wasiiro iyo xildhibaano iyo intay go-aankoodii iyagii ismadii iyo maamulba soo saareen dheheen annagu maamul baa noqonay, Puntland waa ka baxnay, xildhibaanadii 17-ka ah xulan mayno, ayuu xulay, wasiiradii kusoo daray. Marka laakiin shacab ahaanka Puntland waxaanu aaminsannahay oo dadka Soomaaliyeed badanna nala qabaaneen, dad kasta oo xorriyad u dagaala oo dadkaasu ay iska kiciyeen maamulka Puntlandna deegaanada uu jooga haddeer kama hirgalo, calan Puntland xataa ma yaallo, kama howlgalo. Somalilandna waa saareen, wixii dhex maray waa la ogyahay. Haddii ay saareen marka waxay xaq u leeyihiin in lagu ixtiraamo oo lagu dhegaysto oo lagu qadariyo xuquuqda ah in ay maamul noqdeen. Taasna waa tan maanta alxamdulilah ay ku guuleysteenoo dowlad Soomaaliyeedna ay ku aqbashay oo ay ku aqoonsatay. Tan dhulka iyo sharciyad iyo meesha la maraayo, dabcan maamullo Soomaaliya ka tirsanoo waxaa jira iyaguba labada gobol aan buuxin. Arrinta waxaan rabaa inaan ka jawaabo kale suldaan ka hadlay oo ah Sanaag iyo Sanaagii laftirkooda hadda waxa u socda guux, aakhirkaasaan rajaynayo waa isu tagayaan, waxa weeye SSC Khaatumo intay u taagan tahay oo dhan buu maamulkaasi noqon doonaa.
Waata dabcan waxaa ognahay Jubbaland iyo Puntland oo adiga kasoo jeeda in shirka golaha wadatashiga qaran ay ka maqan yihiin. Soo looma baahnayn dowladda federaalka Soomaaliya in maamuladaas ay qanciso intay qancin lahayd hogaamiye curdan ah oo deegaankiiba lagu muransan yahay Somaliland iyo Puntland isku haysato? Soo taas ma mudnayn arrinkaa?
Waa su-aal fiican, laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay waxa ay samaynayaan Axmed Madoobe iyo Deni, labadaa maamul, labada odayoo haysta, maxay sameeyeen tii hore Farmaajo? Waa ogeed waxay hadda sameynayaan wax lamida, soo maa? Saasay u diidanaayeen shirarkii madasha inay yimaadaanin, doorashadii lugaha ku dheganaayeen, in hore loo dhaqaaqay diidanaayeen, sidii oo kale same scenario hadda Xasanna ku samaynayaan. Marka labada oday ayaa waxa ay yihiin niman aan ogolayn in dowladda Somaliya hore u dhaqaaqdo, niman aan ogolayn inay masaxad Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, niman aan ogolayn in ay intay madasha yimaadaan waxay qabaan ay ka sheegaan, balse dana dowladda ajnabiga u adeegaya oo aan rabin iyagu maslaxad ummad Soomaaliyeed. Dadka deegaanada ku nool Puntland iyo Jubbaland kulligood waxay ogol yihiin oo rabaan in shirka ay yimaadaan, in maslaxadda ummadda Soomaaliyeed laga hadlo, in doorashada iyo arrimaheeda soo socda la fududeeyo. Laakiin waxaa la xalin layahay oo baruurta meesha ka qurunsan tahay taa labadaa nin oo labaduba mid walba uu meel ku qafishay dadka ku nool oo isagu uu yahay dictator aan ogolayn taladii in lala yeesho. Xataa annaga hadda Puntland war ora socaa leeyahay, ummaddii fed up way, macnaha waxa weye aad bay waxay uga taagan tahay qaati billah dhaqamadiisa.
Waata adoo maasanta uu kusoo laabanaya Suldaan Siciid. Dabcan waad aragtaa aragtidu qabo Injineer Cabdicasiis. Shirkan golaha wadatashiga qaran ee hogaamiye Firdhiyo ka qayb galayo wax ma kusoo kordhin karaa ayaa is oran kartaa deegaanada SSC Khaatumo? Maxayse ka dhigan tahay aqoonsiga dowladda federaalka ay tiri waan siiyey SSC Khaatumo?
Runtii injineerka dee Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada eedaha iyo howlaha anigu ma gelayo. Haddaan soo noqdo jawaabtaada, horta deegaanadan oo guddoomiyo ka socda bariga Sool, deegaanadaasi waa deegaano marka hore Somaliland dadkaasay maamulooda dhegsadeen, ay wax wada lahaayeen. Conflictigii dhacay iyo dhibaatadii waan la qabaa injineerka. Dad Soomaaliyeed maanta inay dagaalamaan oo magaalooyin burburiyaan oo wiilal Soomaaliyeed la qabto, la qafaasho oo yacni dhibaata dhacda waa runtii, oo dad reer miya la xidhxidho oo la qabsado oo xool la kala dhaco. Maanta weliba dadka deegaanada dagaalku ka dhacay ee reer Somaliland waa dad qoys oo family, waa dadka Sool wada degan. Waa ka xunahay oo inay dhacdana maahay.
Waana laga maarmi karayay. Maamul xumadaa runtii ma fiicna inay dhacdo. Hadday dhacday, runtii deegaanadaasi waa deegaana Somaliland. Runtii deegaanadaasi dowladda federaalka ah bolisigan ku ogay, madaxweynaha joogay iyo kuwii hore joogayba, in deegaanada Somaliland tabashada ay qabaan si guud loo qaabilo. Wada hadallo ayaa jiray meelo fara badan oo caalamkaa ka dhacay, in laakiin deegaanadii degmo degmo iyo tuulo tuulo iyo gobollo loo kaxaystaa oo federaalkii dastuurkii qabyo qoraadka ayna dhex yaala qabyo qoraalka ahaa wax aanu fasaxaynin in lagu kaco lagu sheego maamul goboleed oo lea madal qaran baa la keenaya, waa wax fawdo iyo dhibaato uun bay noqonaysaa. Haba yaraatee waxay ku soo kordhinaysaana qarannimo Soomaaliyeed iyo amniga Soomaaliya ma jirto. Inay uga darto ma waxba kusoo siyaadi mayso.
Waata aqoonsiga marka la siiyey SSC Khaatumo, waxaa leedahay looma soo marin wadiiqo saxa.
Wadiiqo saxa xataa mid gurcan baa loo marin. Hal habeenun baa lagu dhawaaqo le wayna siina. Madaxdu dalka way joogeen, way ka hadli jireen. Hal marun baa halkaa shir lagu qabtay, bes waa lagu dhawaaqa. Wax wadiiqo sharciga loo soo maray ma jirto, wax saxana maaha. Hadday dhacdo oo sidaa lagu sharciyeeyo, gobollo badan oo maamulada diidan haysta ayaa iyana maamulo noqonaya.
Injineerka usoo laabanaya. Injineer, dabcan u aragtaa suldaanka wuxuu leeyahay wadiiqo saxa looma soo marin Khaatumo aqoonsigeeda. Adigu taas ma qabtaa?
Maya, ma qabo. Anugu waxaan qabaa in wadiiqada wax badan aysan ka khaldanayn. Sababtoo ah waxa weeye, deegaan ma jiro vacant ahaan karo, bannaanaan kara. Deegaankaas hadday maamul samaysteen, haddii meel inay ku tiirsanaadaan, haddaysan Puntland iyo Somaliland labada maanta midna ogolaynaysan ahayna oy leeyihiin maamul annagu aan leenahay gaaraan rabnaa, in la aqoonsadaa jid weeye. Sababta waxay u baahan yihiin inay facilitieska helaan, inay masiirkoodii usoo fariistaan shirarka. Tan kaleeto, suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, sidii jabhaddii SNM ba ay ku asaasantay iyo xuquuqdii ay SNM u dagaalaysay mid lamidaba iyaguna dheheen hadda waa u dagaalaynaa, ay u dagaalameen, waa og tahay. In laysu soo noqdaana waa adag tahay. Inay Somaliland bay ka tirsan yihin baa tiri, waa khalad. Sababtoo ah Somaliland inay dib uga mid noqdaan waa adag tahay, sababto waxa dhacay iyo meeshay maanta joogaan, dagaal baa dhacay, dhib baa dhacday, ilaa hadda maxaabiis la kala haystaa, aad baa loo hubaysan yahay, maamul bay ku dhawaaqdeen, waxbay dhisteen, meel fog bay joogaan. Marka adiguba sidaad u jeclayd oo aad ula diriraysay dowladdii Siyaad Barre oo aad SNMta iyo jabhadaha waddanka uga dilaaca qayb ka mid aa u samey, ilaa hadda Somaliland xataa dadka qaarkood ay ku doodaan ahaan maaragtay xuquuq aan leenahay baan rabnaa iyo waana lagu tacadiyey, ba iyaga laftirkooda waxay ku doodayaan in lagu tacadiyey oo Somaliland ay dhibaato badan u geysatay. Marka maxaa diidahay dad Soomaaliyeed wey inay xuquuqdooda qaataan, inay aqoonsigoodana qaataan, riyadana inta laga baxo Somaliland iyo SSC Khaatumada ma isku noqonaysaa? Ma jidho. Puntlandna ku noqon mayso, xaggana ku noqon mayaane. Meel dhexe intay taagnaan lahaayeen, idinka laftirkiina waxaan u malaynayaa haddii maamul ay noqdeen inay colaadda yaraynayso, sababto meesha waxaa jiraya system aad la hadashaanin, maxaabiista laysu daayo, xuduudihii, isu socodkii. Laakiin haddii meesha jabhad iska joogto, dhibaato weyn baa dhacaysa oo sii soconaysa.
Waata maxaabiista dabcan soo hadal qaada, waxaan ognahay in Somaliland iyo Puntlandba maxaabiist ay kala wareegsadeen. Sooma muuqato marka Puntland ba inaysan ba aqoonsaneen maamulkaasi dowladdu ay sheegto waan aqoonsanaa dhehayso? Soo taas ma muuqato? Adigana Puntland ka soo jeedaa.
Waa su-aal fiican. Ninka odaga ee Puntland jooga horta wuxuu ku wareejiyey baan u malaynayaa dhowr iyo 20 miyay ahaayeen. Isagana waxaa loo keenay 11, 15 baan u malaynaya Somaliland ay lahayd uu wareejiyey, Garowe ku xiraa, 11na waa la soo wareegay. Ilaa iyo 400 maxaabiis ku dhow baa SSC Khaatumo yaalla. Horta cidda ay tahay wadahadalka saxda inay gasho waxna ka dhexeeyaan waa SSC Khaatumo iyo Somaliland ee maaha Puntland. 15-ka oo laawaa qaateen, intaasaa ka taal SSC Khaatumo. Tan kale, deegaanada ay xuduudda rasmigaa leeyihin waa SSC Khaatumo, colaaddu ay ka dhexayso, isu socodka iyo nabadgelyada ay u baahan yihin. Ninka odaga ay Garowga jooga oo doonaya doorashada federaalka usoo socda inuu campaign ka dhigto kuna xumaynaya, isagoo runtii nin carab badana aada uga xumaaday ra-iisul wasaaruhu tegiduu tegey Laascaano iyo aqoonsiga ay heleen, ayaa wuxuu abuuray maaragtay narrative iyo scenario uu iyaga kaga dhigaayo weli meel hoos tagta. Laakiin khayaali been buu sheegay, sababto Puntland kama taliso, wax go'aanana kuma le arrimaha SSC Khaatumo.
Aad umaasantahay. Dabcan suldaanka usoo laabanaya, Suldaan Diri, waxaan ognahay in Somaliland iyo Puntland ay kala wareejeysteen maxaabiis. Ma Arrinkaas maxuu kula muuqdaa? Sidoo kale dad baa sheegaya sida Siciid Denibo oo hadalkiisa laga dheehan karay in Somaliland iyo Puntland ay xuduud leeyihiin. Dabcan arrimahaasna maxaa kaga baxay?
Injineerka waxaan ku yara baraarujinaya dhammaantiinba, anigu nin Somaliland matalaad oo iyaga afkooda ku hadlay may. Anu halkan aan deganahay, aragti guud iyo arrintaa hadda dhacday ayuunbaan si guud uga hadlaynaaye. Nin Somaliland wixii dhacay, wixii Somaliland ma garanaysaay deegaanka ka dhacay iyo matala aynan ka hadlaya maaha, ee aragti guud baan ka bixinaynaa. Arrintaa ah maxaabiista, dee runtii annagoo ka xun dad Soomaaliyeed maanta la kala qabsado, la isku gudbiyo oo dhibaata dhacda, walow suuradda lagu gudbiyey ay suurad aada u fiicinayd oo niman la labisan oo dhinac walba aad mooddo dad soo nastay oo aan maxaabiisba lagu sheegi karin, sida kuwii kale odagu soo daayey ay matuutay gashanaayeen mise waxay gashanaayeen calanka Soomaaliya miyay ahayd? Haa.
Yaa mudan marka calanka Soomaaliya in loo geliya ama?
Calan ma xidhnayna, dee waxay sports bay wateen.
Sports mooda calanka Soomaaliya wateen.
Anigu waxaan moodaya sports inay ahaayeen. Okay, ka gudub. Runtii la odhan karo dad nasiino qaatad oo fiican ay ahaayeen, haddana runtii de waa bogaadinaynaa in wiilal xorriyaddooda laga qaaday oo dhinac walba ku xidhnaa la isku gudbiso. Waxaanan dhiirigelinaa dadka kale xidhanna sidaasoo kale si fiican oo wanaagsan in loo gudbiyo oo aan waxba dad la xidhxidhan aanay jirin. Sool iyo Sanaag, deegaanada bariga, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa muddo 2 bilood ku dhow joogay, shaqo badanna runtii ka qabtay. Waxaan rajaynaya in ay injineerku wuxuu yihi dub iskugu laaban maayaan. Sool waxaa ka dhacay, bariga Sool iyo Somaliland waxaa dhex maray wixii Soomaali dhexdooda ka dhacay kama badna. Wax badan baa Soomaaliya ka dhex dhacay oo laga heshiiyey oo laga walaaloobay. Waana dad waa isma hurtaa la yidhaahdaayo, waa dad ehel iyo family oo meela ku kala tegi maayaan. Waxaan rajaynayaa colaadaha in la dhammayn doono. Waxaan la rajaynayaa inay dad walaalooba oo say maamulka iyo u wada lahaayeen u wada samaysan doonaan. Keliya waxaan ku talin lahaa in farafaraynta laga daayo oo dadka la isku jiido, walaalnimada iyo midnimada iyo walaalnimada laga shaqeeyo dhexdooda.
Dabcan dood baa jirta oo ah SSC Khaatumo iyo Puntland, Somaliland iyay u baahan tahay in maxaabiis ay kala hadasho. Dabcan yaad qabta adigoo Somaliland inay kala hadasho maxaabiis, ma Puntland ba mise waa SSC? Doodaas baa taala.
Anugu de aragti umaan ka hadlaya wixii maamulka Sool hadda ka dhisan, bariga Sool ka dhisan ee guddoomiyahooda caawa Xamar joogo. Dee dabcan ciddii haysataa lagala hadlaya, iyagu ciddii haystaan waxaan qabaa in iyaga lagala hadlo. In lagala hadlo maamulka haysta ayaa mudan. Ha, cidnimo maamulka haysta. Anu magacan SSC de waxooga magac ma aha, formula laisla ogol yahay ma aha. Waxaa ka habboon in deegaanada si rasmiya loo sheego, la yihahdo maamulka bariga Sool, maamulka cusub ee bariga Sool in la yihahdo ayaa qurux badan. Dee magaca SSC magac jira miyuu yihi?
Dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed, adigoo aad aaminsan tahay in dowlad buuxda ay tahay, ayaaba aqoonsanba in maamul goboleed ay tahay SSC Khaatumo. Adiga sidee ku diiday?
Dowladdu ma aha, moog tahay, qur-aan soo degay maaha. Waxa weeye waxbaa lagu khaldami karaa. Waxaan rabnaa sharciyadda lagu aqoonsaya waa tee. Annaga dastuurka waxaa ku taalaa maamul goboleed waxaa noqon karaa laba gobole intii ka badan. Fidnay dhalinaysaayoo haddii degmooyin la aqoonsado, maamul buuxa loo aqoonsado, waxaa jira deegaano taagan oo doonaya inay gooni isku taagaan oo maamuladay joogaan aan ku qanacsanayn. Gedo imisay diidanayd odayga meesha jooga oo lahayd maamul gaaraan rabnaa. Shabeelooyinka xaaladoodu xaggee maraysa? Bakool sare iyo meye yani Galgaduud sare iyo maamuladii samayn jira maxaa ahaye? Waxaa weeyaan dad badan oo tabasho qabaa jira. Dadka tabashadooda waxaa lagu xakamayn karaa in dib u heshiisiin rasmiya loo sameeyo, sharciyadana la raaco. Laakiin haddii sharciyaddii la buriyo oo la yidhaahdo deegaan kasta oo uun guuxa ama wax tirsadaa, waxa weeye dowladdu hoos imanaya, maxaa waxba kordhin mayso.
Waad aada mahadsanta, Injineer Saciid. Dabcan waad aragtaa suldaanka wuxuu qabo inay ka horeyso in wadatashi laga yeesho arrimahaas. Somalilandna sidoo kale ay u baahan tahay in iyadu Soomaaliya iyo Somaliland ay wada kulmaan, arrimaha ka wada hadlaan, ka wada xaajoon. Taas miyaysan kuu muuqan?
Maya, ima muuqato. Waxay la mid tahay Tan uu yidhi Dani oo kaleeto, ama aynu wada tashanno soo caddeeya, ama aynu kala tashanno, macnaa inaynu kala tashanno iyo inaynu wada tashanno oo wax ay kala tashtaan aana jirin isaga. Sidaasoo kaleeto Somaliland maxay kala tashanayaan? Yay la tashtaan? Maxay kala tashtaan? Puntland uma baahna inay kala tashtaan, Somalilandna uma baahna inay kala tashtaaneen. Sababtu waxay tahay, Khaatumo waxay ku timi dhiig bay ku timi, nabad kuma iman iyo baryo. Dagaal bay ku timi, dhiig bay ku timi, dad badan baa ku daatay. Maadaama ay marka xorriyaddooda iyo maamul inay noqdaan daraaddeed ay u dagaalameen, weliba ogow dad badanoo Soomaaliyeed waxay u taageersan yihiin in maamul loo aqoonsado. Waxay xoojinaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah meesha ay degan yihiin waa xuduud, xuduuddaasna Somaliland baa sheegan jidh oo sheegata. In arrintaas marka maamul ay halkaas ka soo asaasmo wuxuu sii fogeynayaa oo meel saaraya oo xaqiijinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tan kaleeto waa sidaan sheegay, Khaatumo dhiiggii ka dhacay iyo siday Somaliland ula dagaalameen iyagii waxay dhex maray daraaddeed dhexda ma oolaan karaan. Puntlandna way ka tageen, Somalilandna dhiig baaba dhex marayba. Sidaa daraaddeed inay maamul noqdaan oo ay maaragtay maamul weliba meesha hogaamiyo oo dadka horumarkooda iyo mashaariicdooda say u helaan, amnigii baa muhiima. Soomaaliya wax badan baa mari kara, xuduuday leedahay oo Etoobiya iyo la leedahay dalalka deriska ah. Inay maamul noqdaan marka daruuri weeye. Suldaanka marka waxaan leeyahay arrintan ka hadlayo oo weliba uu leeyahay maamul maaha iyo xataa inuu maamulka magaciisi diidayo inuu ku dhawaaqo oo uu madaxweyne Firdhiye leeyahay guddoomiye Suldaan, waxaa moodaa caqligaasi caqligii dhiigga iyo dhibta idin Somaliland dhex mariyay inuu yahay, kala fogeeyeyna ummadda inay tahay. Marka xaqiiqada in la wajahaa muhiima.
Aada madsanta Suldaana. Dabcan wuxuu leeyahay injineerka SSC Khaatumo aqoonsigeeda waxay ka turjumaysaa islamarkaasna xoojinaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Miyaysan taas kuu muuqan, maadaama meesha ay ka bixi karto Somaliland oo muddo 30 sanaha dabcan sheeganaysay gooni goosad? Soo taas meesha kama bixi karto?
May, waxaan mar ka baxayso ada mid ka daran baa jirta oo anu waxaan ku celcelinayaa federaalkan la sameeyey qabaa'ilka ah ee dadka reeraha qaarkii reeraha qaar leeyihiin ee aan Soomaaliduba u dhammayn, haddana asagiiba haddii la sidiisaa loo raacayay khilaafsantay bikulliya aanay meela kaga jirin. Haddii la degmooyin iyo gobol gobol baa dalka loo aqoonsanayaa, waa in lagu noqdaa federaalkiio dee la yidhaahdaa saddexdii degmiyo, afartii degmiyo, labadii degmaba ha adeegina gooni isku taagi karaa, oo ciddii qoonsata maamulka ay wax wada leeyihiin ha iyana dhinacooda waxu noqon karaan, waa in la yidhaahdaa. Marka laha waxaas waa maamul, xuquuq iyo waajibaad baa ka dhalanaya maamulkii. Marka haddaanu ahayn maamul base sharci ku leh oo dastuurkan qabyo qoraalkaa uu ka hor imanayo, dee ama dowlad ha ansixiso ama cid kale ha sheegatee, ta adeer sharciyeed maaha. Midnimadu dhaawacayaa, wadahadalkii socday buu burburinayaa. Maamul goboleedadii deegaanka bariga Sool maamulka ah hadda ay magacowdeen, dadkii la deegaanada ahaa ee la ehelka ahaa ayuu dhibaato u geysanaya oo ka xun oo diidan maanta oo madasha odaga loogu baaqay ka maqan. Marka waxa weeya midnimadiibuu sii fogeynayaa, wuxuu u khidmaynayaa burburka iyo fawdada ayuu sii xoojinaya. Marka adeer taa waxba kuma jiraan. Tan kale ee injineerku waan ka jawaabo, waxaan idhi Soomaali wixii kala gaadhay waxa way ka badan yihiin. Soomaali SLM markay dagaalamayeen uma dagaalamayeen inay gooni goosad, may dagaalamaynin, waxay u dagaalamayeen qadiyaad ka duwan oo dabcan injineerku waa nin aqoon-yahana oo aada uga siyaasiya oo ka waraya, way ka duwaneyd waxa maanta yani howlahan goosashaday ku dhawaaqeenna waxyaabo keenay baa jiray oo Soomaalida ay ka arkeen oo yimi oo la yaqaan oo laga ogyahay. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay dowladda dhexe waxaa u habboon inay islaaxa iyo heshiiska iyo walaaleynta ay ka shaqayso ee aanay ka shaqaynin gobolkii guuxaba ama dadkii waxoogaa dhirfa ama xanaaqaba. Dabcan haddii la dulmiyey xataa dee qaabo badan oo aan ahayn in maamul ay ku dhawaaqaan, xataa dee maamul ku dhawaaqeen ilaa wayda aan qoosanay idaan quyuuddii iyo shuruudihii iyo yani magaranaysaa kriteriyadii federaalku laha aan buuxin in lagu dhawaaqo oo lahdaa waxaa ka soo qayb gashaa wadatashiga madasha, ayagoo kuwii sheeganayay ama ahaa hooyada federaalka ay maqan yihiin, maxay kordhinaysaa adeer gacdi? Waxba ma kordhinayso.
Somaliland soo hadal qaaday, waxaa sheegtay in Arrimahay ku maqan tahay tabashooyin dowladdii dhexe ay ka qabtay ee Siyaad Barre tacadi loo geystay. Dadka reer SSC na dabcan waxaa ognahay in dhibaato loo geystay. Ma mudno iyaguna inay dabcan ka go-aan Somaliland, maamul gooniha sameysa? Maxaa u diidayo?
Waxay mudan yihiin wixii tacadi loo geystay inay ka hadlaan oo in looga garaabo, in laga heshiiyo wax kasta oo ay tabanayaan, in yacni loo magaranaysa la galo hawshooda, la dhameeyo, la wanaajiyo, wax kastoo ay ku qancayaan, ee aan ahayn in dadkii la feeraariyo oo ummaddii la jarjaro oo yacni dadkii la isla raadinayay haddana in burbur kale lagu sii sameeyaa marnaba u khidmayn mayso Soomaalinimada, u khidmayn mayso amniga, u khidmayn mayso, ma garanaysayay, deris wanaagga u khidmayn mayso oo waxba u tari mayso. In ummaddii Soomaaliyeed la isla doono taasay burburinaysa.
Injineerka, dabcan gabagabada wareysigan ku dhownahay. Injineer Saciid, maxaa hadda ku talinaysaa oo ku aadan hogaamiyaha ka qaybgalaya shirka Puntland iyo Jubbalandna maqan?
Waxaan ku talinaya waxay tahay horta dee SSC Khaatumo wixii ay mudneed waa la siiyey, shirkii inay timaado waa tahay. Arrintaas waa guul usoo hoyatay runtii, bogaadina mudan. Nimanka odayaasha maqanaad weydiisay, Axmed Madoobe iyo Saciidanina, ummadda Soomaaliyeed waxay ka sugaysaa horta oo ka rajayn lahayd inay shirka yimaadaan oo aysan caqabad ku noqon madasha iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Haddii ay iman waayeen baa jirto dabcan Soomaalida mar walbana marjici rasmiga ahaa waa qabiil waay. Qabiilkiina waxaa ka jooga ra-iisul wasaare Xamse iyo Firdhiye. Waxaan aaminsanahay inaan loo taagnaan oo dalkuusan u xanibnaane horey loo socdo oo madashu intii isheli ka dhaa ay go-aan gaadho.
Aad mahadsanta. Suldaankaa siinaya gabagabada wareysigeena. Suldaan Siciid Diiri, dabcan adigu dhankaaga maxaa ku talinaysaa isqabqabsigan taagan ee SSC Khaatumo ku saabsan?
Anigu waxaan ku talinayaa dadku walaalaha ah in rag walaal wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay bariga Sool dhibtii ka dhacday inay daaweeyaan oo wax kasta ay ku qaadanayso in ay magaranaysa ay daaweeyaan. Dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay daawadaa qayb ka noqoto oo ay dadka isku keento. Waxaan ugu baaqaynaa oo kula talinaynaa maamulada maqan lagama maarmo, in loo yeedho dadka, la isku jiido. Soomaaliya qarannimadeedii weli waxa weeyaan qabaa'il iyo reere iyo 4.5 baa la taagan yahay. Dadku waa beelo iyo qabaa'il, sida uu sheegay injineerku, waa runtii waa ku raacsanay. Marka qabaa'ilka iyo reerahaasi waxay u baahan yihiin in la isla raadiyo. Dadka cadaalad baa deeqdee, loo cadaalad sameeyo. Taasaan ku baaqayaa dadku inay la isku nuglaado. Anaa idhi iyo anaa idhi aanay waxba tarine, in la isla yidhaahdo oo la isla helo oo geed kasta iyo guri kastoo Soomaaliya degan tahay, magaca Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed in gogol nabdeed la dhigo. Culimada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta caafimaadka qaba dhammaan iyo arrimaha ururada bulshada, haweenka iyo dhalinyaro dhammaan ay ka wada qayb qaataan oo nabadda iyo walaalnimada iyo iscafinta la raadiya. Saasaan anugu ku talin lahaa.
Aada mahadsantahay, aadaad iga mahad celinaya labadiinaba, Suldaan Diiri iyo sidoo kale Injineer Cabdicasiis Faarax Saciid. Dhammaantiin waxaan leeyahay aada umahadsantihi sidaa doodeena kaga soo qayb gasheen. Guud ahaana waxaan halkan kusoo afmeeraynaa, daawayaasheena qiimaha badan, doodan gaaban oo salka ku heysay hogaamiyaha SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay ka qayb galayay shirka golaha wadatashiga qaran iyo sida ay u arkaan waxgaradka Soomaaliyeed iyo sidoo kale aqoonyahanada. Intaan ku kulmi doonno waraysi caynkan oo kale, waxaan idiga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.